Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland oo ay hareero taagan yihiin mas-uuliyiinta u sarsaray ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkada ku guuleysatay qalab loo keenayo dhismaha wadada Ceerigaabo. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxa uu sheegay in qandaraaskani ay soo xareysteen laba shirkadood, islamarkaasna ay saaka ku dhawaaqisii shirkadahani ay maqnayd midi. Waxaana uu gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen iyo xubin ka tirsan guddigaasiba ay ku dhawaaqeen shirkada ku guuleysatay qalabkani ay qandaraasadu baahiyeen.
Saaka waxaanu furnay tartankii lagu tartamayey qalabka loo doonayay waddada Ceergaabo. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay laba shirkadood. Labadii shirkadood mid saaka way habsaantay oo wakhtigii loogu talagalay ma iman. Waxaa ku soo tartantay shirkadda la yidhaahdo Allied Development oo saaka ku guulaysatay mashruuca waddada Ceergaabo qalabka loo doonayo. Shirkadda waxaanu kula dardaarmaynaa inay qalab tayalan ay qaranka u keeni doonto, insha Allahu tacaala. Nasiib wanaagsanna waanu rajaynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo mashruuca aad ku guulaysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa halkan shirkadda ku guulaysatay maanta qandaraaskan beebka la dhigayo waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaa iyo Togdheer, taasoo ah Allied Development Construction. Waxaa u soo tartamay laba shirkadood, taasunbaa soo hadhay oo ku guulaystay. 950,000 baa ceiling price-ku ahaa, 938,000 ayuu keenay. Waxaanu markaa baadhnay, maanu eegin lacagtii uu duldhigay, waxaanu baadhnay waxyaabihii soo qabtay. Waxaanu ka helnay mataqaana inuu profile-kiisii waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay bridge-kan ku hor yaalla meesha la yidhaahdo Xaraf horteeda, buundooyinka laga sameeyey dawga Shiikh iyo dhammaan wixii badnaa uu qabtay. Markaanu aragnay saasuu ku helay. Waxaanu ugu baaragaynaa in Ilaahay mataqaanaa sidaa ugu guuleeyey uu hawshana u qabto. Waxaananu faraynaa shirkaddaa ku guulaysatay inay sidii kuwii hore wax u qabatay iyo si ka tartar badan ay u qabato ayaanu ka codsanaynaa. Dadkii wax ka sheegsheegi jiray waddada Ceerigaabana waxaanu u sheegaynaa ku quuso quraanjo baanu leenahay, arka maanta in mataqaanaa la marayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maamaya guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan xubnaha guddida. Waxaan aad iyo aad u buurinaya, aadna u soo dhaweynaya shirkadda ku guulaysatay qalabkan buundooyinka waddada Ceergaabo, Allied Construction Company. Waxaana ka rajaynayaa inay shaqada sidii loogu talagalay u qabato ugana soo baxdo. Had iyo goor waxa weeye laba shirkood baa kusoo tartama oo qaatay bidhka, sida guddoomiyuhu sheegay. Midi waa iman weydo, xilligeedii bay ka habsaantay. Tii joogtay ee runtii u dhodhow u soo dhowaatayna waa ku guulaysatay. Waxaan si wanaagsan oo cadaalad oo saxa oo xaqa inay u dhacday baan u arkaa oo qabaa waa inay u dhacday. Waxaan uun keliya hadda ka nool waxa weeye shirkadda inay sidii loogu talagalay qalab tayale, shaqo tayale iyo oo mataqaana waxqabad tayale inoo fuliso. Annaguna de waxa weeye waa
Cali Qamaacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.